Waa 6da bisha Julaay sanadka 2026. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka taxanaha caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: nidaamka Israa'iil ayaa ka baqaya weerar argoosi ah oo ay ku qaadaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu hogaaminayo Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Warbaahinta nidaamka Israa'iiliyiinta ayaa ku dhawaaqaysa in tani ay ka dhigan tahay digniinaha maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxaya nidaamkaasi oo cirka isku shareeray. Israa'iil ayaa qoondaysay 30 milyan oo yuuro in lagu dhiso warshado cusub oo hubka ah iyo sidoo kale inay kusoo iibsadaan diyaarado ciidamada Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan, xilli ay ka baqayaan xaaladda gobolka inay faraha ka sii baxaan. Haddaba qorsheynta lacagtan iyo weliba dhaqdhaqaaqan cusub oo ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee la doonaya in dib loogu hubeeyo, ma waxay ka dhigan tahay isqaabaynta soo socota ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha oo aan kala awood badnaan? Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu soo jeediyey ka iibinta wadankaasi diyaaradaha casriga ee dagaalku inay noqonayaan mid xiisada uga sii daraysa. Israa'iil ayaa ku eedeeyay dowladda Masar inay hawada iyo xuduudda dhinacaasi ka gudbiyeen diyaarado raxan-raxan u socda oo ah kuwa iswada oo lagu tahriibinayo hub gacanta loo gelinayo kooxaha wax iska caabinta. Saacadihii lasoo dhaafay walaaca ka soo kordhaya Israa'iil ayaa aada u badanaya, iyadoo dhinacyo kala duwan ay marba goroda gelinayaan dhinaca Iiraan, Turkiga iyo Masar. Haddaba mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe ma waxa uu riman yahay dagaal cusub? Muxuuse yahay walaaca ugu weynaa caawa la muujinayo? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socoto. Qodobadaasi ee wararkii ugu waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe ayaan ku fiirinayaa barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan channelka Cabdicasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisad aada u culus ayaa caawa ka soo cusboonaatay xuduudda dhinaca Masar ay Israa'iil la wadaagaan ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliyiintu ay caawa daboolka ka qaadeen in diyaarado raxan-raxan u socda oo ah kuwa iswada ay ka gudbeen xuduudda labada dhinac. Diyaaradahaasi ayay Israa'iil ku eedeynaysaa inay wadaan hub iyo weliba saanad ciidan oo loogu talagalay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta inay gacanta u galaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Tel Aviv maalmihii ugu dambeysay ee walaac ka muujinaysa saldhigga cusub ee ciidamada wadanka Masar ay dhisteen iyo weliba tallaabada madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi uu qaaday ee ku aadanayd inuu ku labistay dharka ciidamada militariga. Qaahira iyo Tel Aviv oo horey u gaaray heshiis is-afgarada iyo weliba calaaqaad diblomaasi ah ayaa hadda u muuqanaya in dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan marka la eego wararka ra'yul caamka iyo warbaahinta ay tabinayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in tahriibka hubka ee ka socda xadka u dhaxeeya Masar iyo Israa'iil ay sii kordhayso, iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ku shaqeeya, baa layidhi, qaab kooxeed oo si wada jira u soconaya. Sida lagu qoray mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ee ku hadla afka dowladda ayaa waxa ay tilmaameen inkastoo shacabka iyo warbaahinta loo jeediya arrimo kale, haddana tahriibka hubka ee xadka Masar ayaa si joogtaa u socda, islamarkaana ay soo baxda, baa layidhi, hab cusub oo la adeegsaday dhowr diyaaradood oo iswada oo hal mar wada shaqaynaya, kuwaasi uu maamulo, baa layidhi, hal qof si ay hubka ugu gudbiyaan xadka gobolkaasi. Warbaahintu waxay intaasi ku daraysaa in dadka degan deegaanka loo yaqaano Bataax Nitsana ay sheegeen, baa layidhi, inkasta oo la sheegay in hay-adaha amniga gudaha Israel ee Shin Bet la yidhaahdo ay ku lug leedahay la dagaalanka tahriibka hubka, haddana howlgalka tahriibintu weli waxay u socdaan dhowr aada u ballaaran oo habeen iyo maalinba maraya xuduudaasi, sida ay ku tilmaamayaanba warbaahinta nidaamka Israel ku hadla afkooda. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaarado ay si fudud uga gudbaan hawada deegaanadooda iyo agagaarkooda, iyagoo xusay in xadka uu yahay mid si weyn u furan, islamarkaana dadku ay si fudud ugu soo dhowaanayaan, baa layidhi, xayndaabka xadka, iyadoo aan wax caqabad ah kala kulmin, sida ay doodooda u dhigeen. Sidoo kale qof kale ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay waqti dheer ku qaataan.
In ay goobta gaaraan, islamarkaana marka ay yimaadaan aysan inta badan ku guulaysan qabashada dadka ama agabka la tahriibinayo oo xadka Israa'iil ka gudbay, sida ay tilmaameenba. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid ah dadka deegaanku ay ku eedeeyeen hay-adaha Shin Bet in aysan si wax ku-oola uga hortegin ama ay u xallin arrintan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli xiisadu ay aada u sii kululaanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si weyn u cambaareeyey hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu soo jeediyey in aan la joogin xilligii Erdogan laga iibin lahaa iyo dalkiisa diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana uu ku tilmaamay Erdogan nin siyaasad ahaan aan fadhin, islamarkaana caqabad ku abuuray jiritaanka Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay Maraykanka inuusan Turkiga ka iibin hub casri ah, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isu diyaarinayo inuu ka qayb galo shir madaxeedka NATO ee lagu qabanayo dalkaasi Turkiga, kaasoo iminka qabanqaabadiisa ay aada u socoto. Waraysi uu siiyo telefishinka Fox News, Netanyahu waxa uu ku tilmaamay dowladda Turkiga inay tahay maamul ay saameyn ku leedahay Ikhwaanulmuslimiinka, isagoo sheegay in uusan aaminsanayn, baa layidhi, in Turkiga la siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama matoorada diyaaradaha casriga ah oo dowladdaasi ay doonayso si loogu xidho diyaaradda cusub ee Kaan ee dowladda Turkigu ay farsamaynayaan hadda. Netanyahu waxa uu sheegay in tallaabada noocaan ah ay wax u dhimi karayso isu dheelitirka awoodda militariga ee gobolka, isagoo xusay in Israa'iil ay muhiim u aragta, baa layidhi, sii haynta awoodda dhanka cirka inay iyadu kaga horeyso dowladaha kale ee gobolkaasi, maadaama Turkidu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee hadda loolanka kula jira nidaamkaasi. Bishii hore, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu muujinayo taageero ku aadan suurtagalnimada in Turkiga loo iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka, in dib loogu soo celiyo barnaamijka diyaaradaha ee F-35, taasi oo dowladiisu ay dadaal badan ugu jirto. Netanyahu waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay dal weyn, balse waxa uu dhaliilay hogaanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ku eedeeyey inuu hadallo adag u jeediyo Israel, islamarkaana uu weli haysto waqooyiga jasiiradda Qubrus. Sidoo kale Netanyahu waxa uu sheegay in uu weli aan la cayimin, buu yidhi, taariikhda rasmiga ah oo uu booqashada ku tegi doono Washington si uu la kulmo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxaanay u muuqataa hadallada ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inay yihiin kuwo aada u xoogaysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Israel ayaa ku dhawaaqday in ay ballaarin doonto warshadaheeda difaaca, islamarkaana ay soo iibsan doonto diyaarado dagaalo aada u fara badan, taasina loo qorsheeyay adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo yuuro, taasi oo loogu talagalay in ay ku awoodeeyaan ciidamada nidaamkaasi. Ciidanka Israa'iil iyo wasaaradda difaaca ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran oo lagu soo iibinayo diyaarado dagaal, rasaas iyo qalab military, islamarkaana lagu dhisayo warshado soo saara agabka difaaca. Qorshahan ayaa lagu qiyaasa, baa layidhi, inay ku kacayso 130 bilyan oo shekel, oo qiyaasta u dhiganta 38 milyan oo yuuro. Waxaana loo ogol yahay in Israa'il ay sare u qaado isku tiirsanaanta dhinaca difaaca, maadaama Maraykanku ay si weyn uga walaacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Qorshahan waxa uu yimid kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu bishii Disembar 2025-kii ansixiyo kordhin lagu sameeyo miisaaniyadda difaaca oo gaaraysa 350 bilyan oo lacagta Israa'iil ah, taasi oo gaaraysa 101 bilyan oo yuuro, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'il ee Walla la yidhaahdo. Si kastaba ahaatee, wasaaradda maaliyadda ee Israa'il ayaa weli sii deyn, baa layidhi, dhaqaalihii loo baahnaa, iyadoo sheegtay in weli lagu heshin saldhigga difaaca ee miisaaniyadda sanadka soo socda. Wasaaraddu waxay sheegtay in miisaaniyadda joogtada ah ee hay-adaha amniga ay horey u sarraysay, islamarkaana aysan jirin dhaqaalo ku filan oo lagu dabooli karo dhammaan baahiyaha cusub ee iman karaya. Saraakiisha sare ee ciidanka Israa'il ayaa ku adkaystay in qorshahan uu muhiim u yahay dhismaha awoodda ciidanka.
10-ka sano ee soo socota. Inkastoo muddo 3 bilooda ay socdeen wadahadallo u dhaxeeya wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasaaradda difaaca, haddana khilaafaadka dhinacyada ayaa weli taagan, qaarna waa ay sii ballaaranayaan. Dhinaca kale, howlgalka militariga Israel ee ay ka wado marinka Gaza, Syria iyo Lebnaan ayaa kordhay, iyadoo taasi ay keentay in la abaabulo tobannaan kun oo askari oo kayda. Xilliyada ugu sarreeya abaabulka tirada ciidamada kaydka ayaa la sheegay in ay dhaaftay 100,000 oo askari, sida ka muuqanaysa warka wargeyska Walla. Sida ay sheegeen ilo ka tirsan waaxda qorsheynta ee ciidanka Israel, xaaladda ayaa bilaabatay farqi dhaqaale oo lagu qiyaasa, baa layidhi, 40 bilyan oo lacagta waddankaasi ah, taasi oo lagu adkeeyey wadahadallada u dhexeeya wasaaradda maaliyadda, wasaaradda difaaca iyo hoggaanka ciidamada ee Israel. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in wasaaradda maaliyadda nidaamku ay soo jeedisay in la dhimo tirada ciidamada kaydka oo la gaarsiiyo 35%, islamarkaana la yareeyo qarashaadka iyo dhaqaalaha 115 bilyan oo lacagta nidaamkaasi ah muddo 10 sannadood ah. Sida lagu sheegay warbixinta Walla, ciidanka Israa'iil iyo wasaaradda difaaca iyo golaha amniga qaranka ayaa si hordhaca u aqbalay soo jeedinta inay noqoto xal dhexdhexaad ah, inkastoo wadahadalladu ay weli socdaan, taasi oo ka dhigan in Israa'iil ay weli ka baqanayso dhibaatooyin ka soo gaara dagaalkaasi oo mushkiladiisu ay aada ugu sii ballaarato maalmaha soo socda, taas oo caqabadu ay noqon karaysa, baa layidhi, mid aan la iska indhatiri karin. Nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya cabsi ballaaran oo ay ka qabaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ku saabsan in ay ka aarsadaan weerarkii lagu dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, iyadoo aarsiga uu hogaamin doono, baa layidhi, Mujtaba Khamenei, sida qaar ka mid ah aqoon-yahanka, falanqeeyaasha iyo mas-uuliyiinta nidaamkaasi ay caawa ku dhawaaqeen. Warbixin falanqeyna oo ay baahinayaan warbaahinta nidaamka Israel ayaa sheegay in hay-adaha amniga ee nidaamku ay si dhow ula socdaan xaaladda Iiraan, iyagoo ka cabsi qaba in uu dhici karaya, baa layidhi, dagaal cusub oo u dhexeeya Israel iyo dowladda Iiraan. Sida uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ee kasoo baxa nidaamkaasi, hay-adda amniga Israel waxay isha ku haysaa isbedelada ka socda Iiraan, gaar ahaan kadib aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, iyadoo la rumaysan yahay in Tahraan ay dib u dhisayso awood militari iyo mid dhaqaale oo dagaalkaasi lagu qaadi karayo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in saraakiil amni oo Israa'iili ah ay u sheegeen mareegta Walla in qayb ka mid a munaasabadda aaska loo arkay dadaal lagu xaqiijinayo sumcadda iyo hoggaanka Mujtaba Khamenei oo la sheegay inuu bedelay aabihii. Saraakiisha waxay intaa ku dareen in Mujtaba Khamenei la sheegay in uu dhaawac culus soo gaaray intii lagu guda jira weerarkii lagu dilay aabihii, islamarkaana uu ka cagajiiday ka qaybgalka munaasabadda aaska sababo la xiriira walaac dhanka amniga ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha kale ay ka baaqdeen ka qaybgalka munaasabadda, iyagoo wakiillo usoo diray aaska. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Israa'iil ay aaminsan tahay in Iiraan ay si tartiib tartiib ah dib ugu soo celinayso adeegyadii internetka, iyadoo cadaadis dhaqaale uu jiro, balse ay weli awood u leedahay inay gacanta ku hayso xaaladda gudaha iyo warbaahinta. Sidoo kale waxa ay la sheegay in Tahraan ay si joogto ah uga saaraysa, baa layidhi, dib u dhiska awoodda militariga iyo soo kabashada dhaqaalaheeda, inkastoo cunaqabataynta caalamiga ah ay weli saameyn xoogan ku leedahay. Warbaahintu waxa ay xustay inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay yeelato nuclear, haddana hay-adaha amniga Israel ay weli ka walaacsan yihiin, sida ay tilmaameen, suurtagalnimada in nidaamkaasi uu gacanta ku dhigi karayo hubka nuclearka, taas oo markii uu qabto macnaheedu ay noqonayso dhammaadka jiritaanka Israa'iil. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay baahinta iyo tabinta qaybtan barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Muuqaallo kale ayaa inoo soo socday iyo falanqayn kale oo dheeraade. Fadlan soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsanteen.